Kulanti habboon kulligiinbaa saaxiibayaal, meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ee iskaga baxay magaalada Guriceel oo isku urursanaya deegaanka Bohol, iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Galmudug oo beeniyey inay wadahadal la fureen ururkaasi. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya oo heegan buuxa la geliyey iyo weeraro laga cabsi qabo inay ka dhacaan waddankaasi. Farmaajo iyo Qoorqoor oo ujeeddo ka duwan soo afjaridda ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ka lahaa dagaalka magaalada Guriceel. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la horgeeyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeexe, iyo xukuumadda Biixi oo lagu cambaareeyey qaabka ay u wajahday, iyo hay-adda Sahan Research oo ka hadashay xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu riday guddoomiyaha hay-addaasi, sheegtayna inay racfaan qaadanayso. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aan ku bilaabay sidii aad horudhaca ku daawateen, ciidankii Ahlusunna Wal-Jameeca ee iskaga baxay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa degay deegaanka Bohol oo dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidanka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa fariisimo ka samaystay deegaanka Bohol oo markii hore ay iska soo abaabuleen ka hor inta aanay qabsan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ay geysteen gaadiidkoodii dagaalka ee ay wateen, islamarkaana ay kala soo baxeen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay 4 maalmood dagaal kula galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Deegaanka Bohol ee la geeyey ciidanka Ahlusunna Wal-Jameeca waxaa ku sugan hogaamiyaasha ururkaasi oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo isagu dusha ka hagayay dagaalkii maleeshiyaadkiisu ay magaalada Guraceel kula galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug. Ilaa dhowr gaari oo ah gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ururka ayaana fariisin cusub ka samaystay deegaankaasi, waxaana wararkaa soo baxaya ay sheegayaan inay mar kale dib u bilaabeen abaabul iyo is-uruursi cusub ciidamada Ahlu Sunno ee ka huleelay magaalada Guraceel. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in tan iyo markii waa berigii hore ee saakay ay ciidanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca gaareen deegaanka Bohol ee gobolkaasi in ay soo gaareen gurmadyo kala duwan, sidoo kalena halkaasi laga qaaday dhaawacyo ay magaalada Guraceel kala baxeen ururku. Qaar ka mid a dadka ay waxyeeladu uga soo gaadhay ururkaasi magaalada Guraceel intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ururkaasi ayaa loo qaaday dhanka maamulka Puntland, sida ay ku soo warameen ila ku sugan deegaankaasi. Ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa mar qura waa berigii hore ee Arbacada iskaga baxay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaal qaraar kula galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya, halkaasi oo ugu dambeyntii ay u suurto gashay in maamulka Galmudug gacantiisa ay dib ugu soo laabato magaaladu. Ciidamada dowladda ayaana gebi ahaanbaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Guraceel, sida uu sheegay gudoomiyaha degmadaasi Anas Cabdi Macalin oo la hadlay warbaahinta, isagoo ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkii ka socday magaalada Guraceel. Haddaba marka aynu eegno is-uruursiga iyo abaabulka cusub ee ururka Ahlu Sunna ay ka bilaabeen deegaanka Bohol, waxa uu muujinayaa inaysan weli ka tanaasulin hankoodii la xidhiidhay in ay maamulaan qaybo ka mida maamulka Galmudug, islamarkaana ay doonayaan in ay mar kale dib cudud u soo yeeshaan.
Kuna soo laabtaan magaalada Guriceel haddii ay u suuro gasho. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa marka ay ka huleeleen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxay sheegeen inay ku baxeen wadahadal ay la galeen mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug, sidaa darteedna ay magaalada uga tageen laba gaari oo horay ay uga qaateen ciidamada dowladda, iyaguna uga ruuqaansadeen. Hase yeeshee mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug waxay sheegeen inuusan jirin wax wadahadal oo u dhexeeya iyaga iyo Ahlu Sunna. Saraakiil ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo la hadlay warbaahinta waxa ay tilmaameen inuusan jirin wax wadahadala oo u bilowday iyaga iyo hoggaanka ururka, kaasi oo sababay in Ahlu Sunna ay iskaga baxdo magaalada Guraceel. Laakiinse waxay xaqiijiyeen inay jiraan ganacsato ka soo jeeda magaalada Guraceel oo u tegay hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca kana dalbaday inay iskaga baxaan magaalada kana tagaan gaadiidka dowladda ee ay horay u qabsadeen. Gaadiidka dagaalka ah oo ahaa laba xabo islamarkaana ururka Ahlusunna ay uga huleeleen magaalada Guraceel waxaa ciidanka dowladda looga qabsaday duulaan ay ku qaadeen xilli ciidamada ururku ay joogeen deegaanka ay haatan dib iskugu aruursanayaan. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug aysan ka hari doonin ururka Ahlusunna Waljamaaca inta ay isku urursanayaan qaybo ka mida maamulka Galmudug. Ahlusunna ayay suuragal tahay inay qorsheynayaan in inta ciidamada dowladdu ay joogaan magaalada Guraceel iyo guud ahaanba Galmudug in ay meelahooda ku sugnaadaan, islamarkaana maalintii ay tabaryari dareemaan ay dib ula wareegaan magaaladaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ciidamada ammaanka ee wadanka Kenya ayaa la geliyey foojignaan sare iyadoo laga cabsi qabo in weeraro argagixiso ay ka dhacaan gudaha wadankaasi. Afhayeenka ciidamada booliiska ee dalka Kenya Bruno Shioso ayaa sheegay in feejignaan sare la geliyey ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha dalka Kenya. Bruno oo la hadlay warbaahinta Capital FM waxa uu tilmaamay inay maanka ku hayaan qaraxii ka dhacay dalka la dariska ah Kenya ee Uganda oo mas-uuliyadiisa ay sheegatay kooxda Daacish. Ciidamada booliiska ee wadanka Kenya iyo unugta sida gaarka ah u qaabilsan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ayaa bilaabay in ay indhaha la raacaan meelaha ay tuhmayaan inay ka imaan karaan ama ay ka dhici karaan qaraxyo iyo weeraro kale oo laga geysto gudaha wadankaasi. Booliiska Kenya ayaa wakhtiga ugu badan ee feejignaantooda gelinaya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo dhowr jeer Al-Shabaab ka fulisay qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burburka hanti, kuwaasi oo maalmo qaatay in lasoo afjaro. Sargaal ka tirsan booliiska wadanka Kenya ayaa sheegay in ciidamada ay xoogga saarayaan la socodka dhaqdhaqaaqa xuduudaha ay la wadaagaan Soomaaliya iyo Uganda si ay u hubiyaan dadka kasoo gudbaya. Waxa uu hoostaa ka xariiqay inay si gaara xoogga u saarayaan ciidamada booliiska iyo laanta la dagaalanka argagixisadu xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ay xilligani ka jidho cabsida ugu badan ee laga qabo inay kasoo tallaabaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab si ay weeraro uga geystaan gudaha Kenya. Waxa uu tilmaamay in ciidamo dheeraada halkaasi loo diray si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa xilli ay soo baxeen xogo sirdoon oo sheegaya in ay weerara kusoo wajahan yihiin Kenya, kuwaasi oo uga imaanaya dhinacyada argagixisada. Qaraxyada ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka geysato magaalada Nairobi waxaa ka mid ahaa weerarkii Westgate oo socday 21-kii ilaa 24-kii Sebtembar 2013-dii. Inta Kenya ay xaqiijisay waxaa ku nafwaayey 71 ruux oo ay ka mid yihiin afar ruux oo weerar ka fulisay. Weerarkaasi sidoo kale dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa ajaanib aan u dhalanin dalka Kenya, kuwaasi oo ku sugnaa xarumaha la weeraray.
Weerarkii labaad ee khasaaraha dhaliyay ee magaalada Nairobi ka dhacay waxa uu ahaa Dusit 2, waxaana uu socday 15-kii ilaa 16-kii Janaayo 2019-kii. Kenya waxay xaqiijisay inay ku dhinteen 22 ruux oo ay ku jiraan shan ka mida raggii weerarka fuliyey. Waxaana dowladda Kenya wixii ka dambeeyay weeraradaasi ay sare u qaaday foojignaanta dhanka amniga, iyada oo tuhmaysa in kooxaha guud ahaanba fuliyey weeraradaasi ay kasoo tallaabeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay ujeedo qarsoona ka lahaayeen duulaankii lagu qaaday magaalada Guriceel iyo ciidamadii lagu daabulay, taasi oo ka duwan soo afjaridda ururka Ahlusunna Waljameeca ee haystay magaaladaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana duulaanka magaalada Guriceel iyo daadguraynta ciidamada milatariga waxay ka lahaayeen qorshe ay doonayaan in ay ku boobaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale doonayay tallaabada ay ku weerareen magaalada Guriceel inay ugu quusgooyaan dhinacyada mucaaridka ee rajada kale doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacaysa deegaanadaasi. Xubnaha mucaaridka ee doonaya in ay madaxweyne Farmaajo kula tartamaan doorashooyinka ka qabsoomaya waddanka dabayaaqada sanadkani ayaa go'aan dhexdhexaadnimaa ka qaatay colaadda magaalada Guriceel iyo duulaanka lagu qaaday ururdiimeedka Ahlusunna Waljameeca. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug ayaa u bareeray inay cudud milatari kusoo afjaraan ururkaasi. Waxaana soo baxaya markii ugu horreysay ujeedooyin kala duwan oo ku hoos duugna duulaanka lagu qaaday magaalada Guriceel iyo dagaalka khasaaraha dhaliyey ee muddada 4ta maalmooda ka socday halkaasi. Inkastoo dadka miisaanka leh ee ka hadlay qadiyadaasi inta ay socotay ay taageereen duulaanka lagu soo afjarayo Ahlusunna Waljameeca, way sheegeen inay burburinayso maamulka Galmudug, haddana waxaa jiray qorshe la xidhiidhay doorashooyinka 2021-da oo ku hoos duugnaa dagaalka magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa saacado kooban gudahood magaalada Guriceel waxa ay geysay ilaa 5000 oo askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si ay qayb uga qaataan duulaanka lagu soo afjaraya ururkaasi. Waxaana Villa Soomaaliya ay muddo dheer raadinaysay waddo ay deegaanada Galmudug ku geyso cududa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu boobo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacaya magaalooyinka Galmudug. Waxaana Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ay fursad weyn u arkeen markii ururka Ahlusunna Waljameeca ay qabsadeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taasi oo horseeday in gobolka lagu daadgureeyo cududa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada qaranka ayaana joogi doona deegaanada maamulka Galmudug inta laga soo gabangabaynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo iyagu ay cududooda ku maamuli doonaan. Ciidamada dowladda ee lagu daadguray gobolkaasi ayaana quus ku abuuray dhinacyada mucaaridka ee rajada ka lahaa doorashooyinka lagu qabanayo deegaanadaasi. Doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soo baxay xubno ka janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo, islamarkaana u dhow mucaaridka, taasi oo ka caraysiisay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug intaba, keentayna in dhinacyadu ay raadiyaan waddo kale oo ay ku boobi karaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, iyadoo loo akhriyay eedeymaha loo haysto Cabdimaalig oo kol hore ay soo xireen ciidamada booliiska ee Somaliland. Jaamacadda Barwaaqo, dugsiga Abaarso iyo madaxweyne Biixi ayaa dhibane ka ah dacwadda.
Sida maxkamadda laga hor sheegay, kuwaasi oo eeda ka tabanaya Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay in dacwaddu ay sii socon doonto ilaa go-aan laga soo saari doono, waxaana Coldoon dib loogu celiyey xabsiga markii eedeymahaasi laga hor aqriyey maxkamadda. Haddaba qaar ka mid a qareennada Somaliland ayaa cambaareeyey sida ay xukuumaddu u wajahday maxkamadaynta iyo dacwad horkeenidda Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay ku tilmaameen mid aan sharciga waafaqsanayn. Garyaqaan Jamaal Mandela ayaa si kulul uga hadlay horgeynta Cabdimaalig ee maxkamadda gobolka Maroodijeex, isagoo tilmaamay in sifo baalmarsan sharciga loola dhaqmay. Waxa uu sheegay inaan Cabdimaalig loo qaban wax qareenna, isagana aan lagu wargelin si uu u qabsado abukaatayaal, laakiinse si lama filaan ah looga soo saaray xabsiga laguna hor keenay maxkamadda. Waxaana intaasi uu raaciyey in xitaa ehelkiisa aan lagu wargelin markii maxkamadda la horgeynayay. Waxa uu sheegay in Cabdimaalig sidii uu joogay gaari loo keenay, kadibna lagu wargeliyey inuu hortegayo maxkamadda gobolka Maroodijeex, taasi uu Cabdimaalig u arkay arrin laga naxo, iyadoo uusan horay usii diyaarsan qareenno, islamarkaana aan lagu wargelin xilliga la geynayo maxkamadda. Qareenku waxa uu sheegay in saddex jeer xukuumadda madaxweyne Biixi iyo dadka maxkamadda horgeeya Cabdimaalig ay ku xadgudbeen sharciga. Marka koowaad, waxa uu sheegay inaan soo qabashadiisi loo marin waaran maxkamadeed iyo sifo sharciga waafaqsan. Marka labaadna, markii la horgeynayay maxkamadda in aan lagu wargelin si uu u qabsado qareenno oo xitaa hooyadiis aan la ogeysiinin. Markaa saddexaadna waxa uu ku sheegay in la ogol yahay qofka marka lasoo xiro in 7 beri gudahood maxkamadda lagu horgeeyo, marka ugu horeysa ee maxkamadda la geeyana 7 beri kadib dib loo soo celiyo. Laakiin waxa uu sheegay in 45 beri ay u dhaxaysay maxkamadgeyntii hore ee Cabdimaalig iyo tan dambe. Garyaqaan Jamaal Mandela ayaana dalbaday in la raaco sharciga iyo xeerarka, islamarkaana ay tahay gardarro waxaa lagu haysta samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, uuna u baahan yahay in sharciga loo maro arrintiisa loona qabto qareenno ka difaaca eedeymaha loo soo jeediyey. Waxa uu intaasi raaciyey in xukuumaddu ay gacmaheeda ku sidato sharciga, sidii ay doontana ka yeelayso muwaadiniinta, iyadoo aan lagu dhaqmaynin waxyaabihii la jideeyey. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa kor hore ay ciidamada booliisku ka soo xireen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo durbadiibaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo baxayay tan iyo xarigiisa wixii ka dambeeyey warar sheegaya in Cabdimaalig Muuse Coldoon loo wareejinayo dalka Itoobiya si aanay u suurtogelin in eheladiisu ay kasoo daayaan xabsiyada Somaliland. Markii saddexaad ee la xirayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah samafale iyo wariye u dhaqdhaqaaqa dadka danta yar, laakiinse arrimaha imika lagu haysto waa kuwo la xidhiidha dhanka diinta iyo iskuulaad iyo jaamacado laga furay deegaanada Somaliland oo lagu baro ardayda waxyaabo ka durugsan dhaqanka suuban. Markii hore lama ogeyn eedeymaha uu madaxweyne Biixi ka tabanayo shaqsiyadiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon, hase yeeshee waxaa bulshadu ay la socotay dacwadaha ay u haystaan iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Laakiinse saake ayaa laga hor aqriyey maxkamadda markii la hor keenay inuu dhibano u yahay madaxweyne Biixi. Hay-adda cilmi baarista ee Sahan Research ayaa jawaab ka bixisay go-aankii ay shalay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir oo xabsi xukun 5 sano ah ay ku riday agaasimaha guud ee hay-addaasi Sahan, Matt Bryden, oo hadda ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sahan Research ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay xukunkani, islamarkaana uu shaki uga jiro kalsoonida lagu qabi karo hanaanka cadaaladda ee loo maray iyo tusaalaha ay bixinayso. Waxay sheegtay Sahan Research inay racfaan ka qaadanayso go-aankani, Inkastoo aanay caddayn sida racfaankaasi uu u meel mari karo, maadaama nidaamka garsoorka ee Soomaaliya yahay shaqo weli socota oo aan dhammaystirnayn. Sahan Research waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay cilmi baaristeeda iyo falanqaynta ay samaynayso oo ku saabsan dhismaha nabadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxay sheegtay in warbixintooda u furan yihiin dadweynaha, qofkii danaynaya in uu qiimeyntiisa ku samayn karo, iyada oo intaasi ku dartay inaysan u baahnayn in ay sharci jebiso si ay xog u hesho, islamarkaana aysan marnaba sharci jebinin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.